Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ahna guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka oo saaka kasoo kicitay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoona u korgalaya xaaladaha kala duwan ee ka jira gobolka, ayaa waxa ay kormeer ay kusoo mareen kaamka Salaama, deegaanka Bacaadweyn, kaamka Margaaga iyo kaamka Caana Kadhan, iyagoona u korgalay xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi ay soo mareen. Intaas kadib xildhibaanada oo ku guda jira booqashadooda ayaa waxa ay booqasho ay ku yimaadeen degmada Xarfo ee gobolka Mudug, iyagoona booqday xarumo kala duwan oo halkaasi ku yaala. Gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn iyo gudoomiyaha degmada Xarfo ayaa ka warbaxshay baayaha kala duwan ee ka jira deegaanada ay maamulaan.
Waxaan ognahay maanta haddii aan Soomaali nahay, lafdhabarta aan haysano waa haweenka. Waxa maanta shaqeeyo, waxa maanta ganacsiga sameeyo, waxa maanta aan ku tiirsannahay waa haweenka. Waxaa runtii waxa weeye aad iyo aad waxa weye nasiib darro ah deegaanka Bacadweyn waa deegaan ballaaran oo deegaan aad u weyn ah, waxa weeye inuusan haysan suuq ay maanta dumarku waxa weye ay ku ganacsadaan ama deegaankii oo dhan. Caanaha sida idiin muuqato waxaa lagu iibinayaa bannaanka, hilibkii waxaa lagu iibinayaa bannaanka, khudaarta waxaa lagu iibinayaa bannaanka, dhammaan waxa weye ganacsiyadii kala duwanaa ee dumarku sameynaya bannaanka lagu iibinaya. Waxaa dhacdo xilliyada qaarkood xataa duruuftaas ay keentaa isbeddelka cimilada markuu yimaado, hadda waqtiga aan ku jirnaa xilli roobaad oo kale uu yimaado, in waxa weeye uu dhasho cudurro.
Baabuur badan oo degmadu leedahay waxaa jira fadhiya oo bulshadu leedahay, kuwa hadda arkaysaan oo labada hadda horey taal oo kale, baabuur isna shabaqla ahaa oo boliisku u lahaa. Marka howlahaasoo dhan waxaan qabanay oo kalfadhigayga oo socda aan qabanay iyo wax soo socda isugu jiraan. Dardargelinta canshuurta, maadaama degmadu ay degmo ballaaran tahay, baahiyo badan ay ka jiraan, waxaan go'aansanay inaan canshuurta kicinno si aan baahidayada annagu u dhammaystirano oo aan in badan isku dayno inaan baahidayada annagu aan xalino. Kolley bulshada waan la shirnay, wayna soo dhaweeyeen in canshuurta laga qaado.
Dhinaca kale, xildhibaan Nimco Carshe iyo xildhibaan Xaraf oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland ayaa u mahadceshay bulshada ku dhaqan degmada Xarfo ee gobolka Mudug.
Aada iyo aada waxaan idinka mahad celinaynaa xilliga kulul ee aada na sugayseen, ee maaragtay aada soo dhaweyntiina nagu sugayseen degmada Xarfo, oo aanu jeclayn inaanu goor hore nimaadno, laakiinse ay noqotay iska amarka Ilaahay aanu meelo kale idinkaga daahnay. Run ahaantii taa waa idinka raaligelinaynaa, waan idiin mahad celinaynaa soo dhaweyntiina sida sharafta lahayd noo soo dhaweyseen.
Insha Allahu baahiyaha halkan aan ka qaadnana wasaarad walba waa kula xisaabtami doonaa. Dhul badan baan soo marnay, ilaa Boosaaso, ilaa hadirgaalkacyaan ka nimid. Waxay iskugu biyo shuban doontaa isla xisaabtan insha Allahu safarkayagu iyo kuurgal. Aada iyo aad baan maaragtay inaga mahad celinaynaa waqtiga kulul aad maaragtay soo dhaweyseen iyo shaqada aad haysaan. Baahiyaha noo soo gudbiseen insha Allahu waa ku dadaali doonaa in mid walba maaragtay laga soo jawaabo. Abaabulka bulshada degmada tan na waa muhim inaad maaragtay golihiina deegaanku aada xoojisaan oo bulshadu wixii la qaban karo lagu dadaalo. Baarlamaanka Puntland insha Allahu gacan buu siin doonaa.
Ugu dambeyntii, guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka ayaa oo booqashadooda ku jira ayaa waxay booqdeen kaamka Ramaas oo ku yaala duleedka degmada Xarfo.
Kaamkaas waxaa ku nool 252 qoys. Sidaad u jeedaan, haween waxaasoo dhan waa haween, waa hooyooyin, waa gabdho yaryaro umulo ah, waa kuwo urar leh, waa caruur yaryara, waa waayeel waaweyn. Haddana ma haystaan hooye ay galaan. Guryahoodu waa kuwa aad arkaysaan, waa waabab, xataa baca ma saarsaara. Waxaa jira biyo ma jiraan, biyo la-aan weeyaan, masuuliyaal ma jiraan, cusbitaal iyo dhakhtar iyo MCH waxaa iska dhaaf. Wixii ugu muhiimsanaa waa biyo iyo musquul iyo hooy, midna ma haystaan.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdulla Cagaarane, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom waxay macaamiisheeda u soo kordhisay adeegga casriga ah ee Kayd. Kayd waa adeeg macmiilka u sahlaya inuu nambarada ugu jira simkaarka Golis dhibyaraan u kaydsan karo, soona ceshan karo haddii uu kaarku ka lumo, ka cilladoobo amase laga xado. Si aad isaga diiwaan gelisid adeegga Kayd, fadlan macmiil raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horrayn, soo kici abka Golis Services, kadib dooro adeegga Kayd, ugu dambayntana dooro isdiiwaangelin. Fiiro gaar ah: Adeegani wuxuu ku shaqaynayaa simkaarada Golis ee cusub. Macmiilka haysta kaar qadiim ah waa inuu tago xarunta Golis ee ugu dhow si kaarkiisa loogu cusboonaysiiyo. Faahfaahin wixii intaas dheer, la xiriir xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis Telecom adiga oo ka wacaya teleefonka uu lambarkiisu yahay 121. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.